Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, iyo qaar ka tirsan madaxda awqaafta ee arrimaha diinta ee qeybaha wasaaradda ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda, iyadoo booqashada wasiir Sheekh Mukhtaar Robow ay ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo ay u fidisay dowladda Sacuudi Carabiya si ay labada dhinac uga wada hadlaan barnaamijyada iyo howlaha xajka ee sanadkan 2023-ka. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muusa, mas-uuliyiin ka tirsan ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC iyo qunsuliyadda Soomaaliya, mas-uulka awqaafta ee arrimaha diinta u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo soo dhoweynta wafdiga Soomaaliyeed kadib durbadiiba toos loogu gudbiyey qolka marti sharafta VIP da eegada diyaaradaha ee magaalada Jidda. Mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa waxaa intii uu ku sugnaa qolka VIP da u muuqday mas-uul laga akhrisan karo dareenkiisa sidii booqashada wafdiga Soomaaliyeed ee ku yimid dalka Sacuudi Carabiya uu u noqon lahaa mid bishaara weyn u xambaarsan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2023-ka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo la wadaagaysa ummadda Soomaaliyeed fakirka ah ahmiyadda iyo qiimaha weyn ee uu leeyahay gudashada rukunka diiniga ee xajka ayaa waxaa si warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee macluumaad dheeraad uga hesho safarka wasiirka iyo wafdigiisu ayaa waxa ay la kulantay agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, oo uga xog warramay.
Halkaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu ka soo kicitinay caasimadeenii Muqdisho, waxaanu soo gaarnay magaalada Jidda oo aynu u nimid inaan kaga qayb galno maxdarkii dowladaha caalamka ay sanawiyan ay ka qaybgeli jireen, taas oo munaasabadda loogu gogol xaarayo xajka caalamka oo dhan, khaasatan annaka xujaydeena Soomaaliyeed inay helaan heshiiskii lala geli jiray hay-adaha dowladda Sacuudiga xajka ka shaqeeya, ugu horeysa Wasaarat Alxaj walcumra. Kaas ayaan u nimid. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka, anigoo ah agaasimaha guud wasaaradda awqaafta arrimaha diintana wafdiga ayaan ka mid ahay. Marka wafdiga oo ka kooban shanta qof si nabad ah ayay waxay ku soo gaareen magaalada Jidda. Insha Allahu waxaan rajo badan ka qabnaa in xajkan xajajkii hore oo kaleeto wax ka bedelan ay ka mid noqon doonaan acmaasha xajka. Sidaasna Sacuudigaaba bilaabay wakhti hore. Hore uma jiri jirin in xilli hore xujayda Soomaaliyeed, xujayda caalamka oo dhan acmaashooda horey loo galo, horey loo bilaabo. Sanadkan fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo juhuudda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya oo xoog gelisay ayaa waxaan rajo badan ka qabnaa si horeyba loo bilaabo, si xajka isagoo qalabqalab iyo degdeg ahayna xajkii acmaashiisa saxda ahayd loo gudagalo. Xujayda Soomaaliyeedna waxaan rajo ka qabnaa dadka ugu fiican soo dhoweynta mamlakada ay soo dhoweynayso dadka ugu fiican inay noqon doonaan ayaan rajo ka qabnaa camalka bilaawday waqti hore aawadii. Ilaa hadda waxaa uun kootadaanadii hore u jiri jirtay 11,500 ayaa rasmiyan bishii hore, bishii 12aad sanadkii hadda tegey, markii 15 ahayd aan galnay shirkii aynu galnay, aanu ku galnay Zoomka. Ilaa hadda kaas waxa uuna xaqiiq noo ah in kootadaanadii hore ay joogto noo ahaan doonto, aynu heli doono. Intaasuba had musallam ahoo xaqiiq hadda la taaban karaa ah, laakiin ziyaado kale roorkeedii orodkeedii waa ku jirnaa, dadaal waa jiraa. Rajo badan waxaan ka qabnaa inay naga aqbali doonaan codsiyadan aan u jeedinay oo ziyaadana kaga dalbanayno mamlakada.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.